Maamulka keydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa howlaha maamul iyo shaqo ee haamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera ay wakhtigan si fiican u socdaan, islamarkaasina ay wadaan qorshe ay doonayaan inay wax kaga qabtaan keydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera oo isugu jira dayactir dhismayaal, wadooyin iyo dib u hagaajin lagu samaynayo guud ahaanba haamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera. Maareeyaha keydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Cismaan Cabdi Barkhadle Shiine, ayaa sheegay islamarkaasina ka warbixiyey howlaha kala duwan ee haamaha shidaalka, waxaana u soo jeediyey ganacsatada shidaalka iyo kaalmuhu inay jabiyaan qiimaha shidaalka oo dadka ay u naxariistaan.
Iminka waxaanu bilaabaynaa horumarintii. Haddama garta, markii hore waxay ahayd inaanu standardka aanu hoos u dhicin aanu ku hayno. Dhibaato fara badan oo ka haystay mataqaanaa booyadaha iyo mataqaanaa kaalmaha kaltankooda, waxaasoo dhan baanu hawshooda aanu midaynay oo aanu si wanaagsan kuga qabanay.
Sidoo kalena madaxa obereshinka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Rashiid Macalin Caydiid, ayaa isna ka warbixiyey dayactirka qorshahooda mustaqbalka dhow iyo sida.
Waxaa jira qorshayaal aanu leenahay, qorshe gaaban, short term plan, iyo qorshe waktiga dheer, long term plan. Xeradani waa xero inteeda badan ka samaysan bir, carbonated steel, xeeb taalla, daxal ku dhacayo, haddii aan inta badan gacanta lagu hayna oon la ilaalinayna sidaa ku baaba'aysa. Iminka qorshaha iyaga u horeeya waxa weeyaan waddo dherarkeedu yahay 1300 oo mitir.
Oo kalena Injineer Xoore oo isna ah la taliyaha hamaha keydka shidaalka ee Berbera, islamarkaasina khabiir waayo aragnimo iyo aqoon dheeraada u leh keydka hamaha shidaalka ee magaalada Berbera, ayaa sheegay in nidaamka maamul ee wakhtigan ka jira hamaha keydka shidaalka ee Berbera uu si weyn uga fiican yahay marka loo eego kii Total, balse dhinaca farsamada loo baahan yahay in wax badan laga qabto oo dayactira. Darawarinta wada booyadaha shidaalka ka qaadanaya hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera oo iyana aan la kulannay ayaa ka warramay dareenkooda iyo xiriirka ka dhexeeya wakhtigan maamulka shidaalka ee haamaha kaydka iyo iyaga. Sidoo kalena qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera oo hawsha waday tan iyo xilligii Total ayaa iyana ka warbixiyey dareenkooda. Haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera oo ay muddo dheer ay gacanta ku soo haysay sharikadii Total oo ay dadku in badan la hudmeen, ayay dadku si weyn uga hambalyeynayaan xukuumadda Somaliland inay gacanta xukuumadda mar kale ku soo celiso haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Sidoo kalena hay-adda Quality Control ayaa gubtay ilaa iyo 400 oo kiish oo raashin ah oo qaarkood ay badda ku soo qoyeen, kuwo kalena oo waqtigoodu dhacay, kuwaasi oo ay lahayd ganacsiyada kala duwan ee wax soo dejisa.
Hay-adda dhowrista tayada Somaliland Quality Control oo halkan ku gubtay raashin gaaraya 450 kiish oo isugu jira bariis iyo qamadi oo ah raashin kusoo qoyay doon iyo qaar expire.